Waxaa shardiga siiqada gabdhaha lagu nikaaxinayo inuu yahay erey laga soo qaatay inkaax ama taswiij, labadaas mid ka mid a. Oo muxuu leeyahay? Ankaxtuka fulaana, hebla aan kugu nikaaxiyey, bimahrin cadaduhu kada wa kada, mahr intaasaan hebla kugu nikaaxiyey, ankaxtuka. Ama taswiijkan uu ka ishtiqaaqsan wuxuu leeyahay zawajtuka, waxaan kugu nikaaxiyey fulaanata heblo wa mahruha kada wa kada. Labadaas erayaa la rabaa mid ka mid a inuu isticmaalo qofka wax nikaaxinayo. Walow bikayri alcarabiyaba ha ku nikaaxiyo, af soomaaliba ha ku nikaaxiyo hadduu rabo. Walow bikayri alcarabiya saasaa lagala jeeda. Laakiin maxaa la rabaa? Haddaad af Soomaali xataa ku nikaaxinaysid, labadan erey af Soomaali macnihiisu yahay waa inaad ku nikaaxiso. Maxaad leedahay? Heble hebel ayaan kugu nikaaxiyey. Soo inkaaxiyoo la af Soomaaliya ma ah. Heble hebelaan kugu nikaaxiyey. Taswiijkana muxuu noqonaya af Soomaaligiisa? Heble hebelaan kuu guuriyey. Laakiin haddaan idhaaho ka warran labadan ereyba haddaan khilaafo, erey kale aan ku nikaaxiyo gabadhii, labadan erey erey aan ahayn, oo idhaho heble hebelaan kugu mahriyey, dadka qaar way isticmaalaan, mana ansaxayo nikaaxaas. Mahriyey, maharka sidiisaba, maharka ma siiqa mise waa xoolo la bixiyo? Maharka siiqo ma aha, waa xoolo gabadha la siiyo. Marka lacagtii ama dahabkii gabadha la siinayay haddaad siiqo ka dhigtay oo tidhi heble hebelaan kugu mehriyey, nikaaxaas waa baatil. Ama carabigan u isticmaal labadan erey inkaax, taswiij, ama soomaaligaaga u beddelo, waxaad tidhaha waxaan kugu nikaaxiyey, waxaan kugu guuriyey, laakiin waxaan kugu mehriyey baatil. Waxaan kugu mehriyey waa baatil. Meher maxaa yeelay mustalaxa markii la yidhaaho fiqhiga ama islaamka la yidhaaho, xoolaa la yidhaha gabadhu qaadanayso. Dadka qaaraa ku dhahaya waxaan ku siiyey heble hebel intaasoo meheraan kugu siiyey. Icdaa, siiqadii wuxuu isticmaalaa icdaa, gabar heblaan ku siiyey, ma ansaxay siiqada labadan bisa.